Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban agaasimaha waaxda isgaadhsiinta Injineer Maxamed Cumar iyo agaasimaha waaxda boosaha Maxamed Cabdikariin, oo safar ugu maqnaa maalmihii ugu dambeeyey dalka Jabuuti, ayaa munaasabad ka dhacday xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Boosaha iyo Isgaadhsiinta ee dalka Jabuuti waxay heshiis kula kala saxeexdeen wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Jabuuti, Mudane Cabdi Yuusuf Suge. Waxaana munaasabadda heshiiskaasi lagu kala saxeexanay goobjoog ka ahaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Cumar Kawaaliye. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka isgaadhsiinta ee teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen muddadii ay ku sugnaayeen dalka Jabuuti, waxaana sidoo kale kulamo iyo shirar kala duwan oo ku saabsan sidii layskaga kaashan lahaa dhinaca teknolojiyadda, boosaha iyo isgaadhsiinta la yeesheen howlwadeenada Wasaaradda Warfaafinta, Boosaha iyo Isgaadhsiinta ee dalka Jabuuti. Heshiiskan ay kala saxeexdeen labada wasaaradood ayaa waxa uu adkeyn doonaa xidhiirkii soo jireenta ahaa ee u dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti. Ugu dambeynna, wafdiga uu hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo gabagabeeyeen socdaalkii shaqe ay maalmihii ugu dambeeyey ku joogeen xarunta dalka Jabuuti.